Real Madrid oo dib u soo nooleysay xiisihii ay u qabtay Konate, maxay tahay shuruudda ay hordhigtay? Sida ay qortay ESPN, daafaca dhexe ee Liverpool Ibrahim Konate ayaa mar kale noqon kara bartilmaameed ay dib u eegto kooxda Real Madrid. Kooxda reer Spain ayaa qorsheynaysa inay xoojiso daafaceeda dhexe inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, iyadoo si gaar ah u eegaysa ciyaartoy ay dhammaadka qandaraasyadoodu dhow yihiin. Konate ayaa ka mid ah magacyadii ay Real Madrid tixgelisay bilowgii xilli ciyaareedkan, balse dalabkiisa dhaqaale ayaa sababay inay ka laabtaan xiisahaas. Hase yeeshee, haddii uu hoos u dhigo shuruudihiisa mushaar, Real Madrid ayaa diyaar u ah inay dib u cusboonaysiiyaan danintooda. Dhanka kale, Liverpool weli kama quusan rajooyinka ku aadan kordhinta qandaraaska daafaceeda muhiimka ah, kaas oo heshiiskiisu ka harsan yahay wax ka yar 6 bilood. Konate wuxuu hadda xaq u leeyahay inuu la gorgortamo kooxo dibadda ah heshiis hordhac ah, balse weli wax heshiis ah lama gaarin. Arrintan ayaa ka dhigaysa mustaqbalka Konate mid furan, iyadoo Real Madrid ay si dhow ula socoto xaaladiisa. Dhinaca kale, Pep Guardiola oo fariin u diray Arsenal xilli ay City iska xaadirisay fiinaalka Carabao Cup-ka. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa si weyn u ammaanay Arsenal ka hor fiinaalka Carabao Cup-ka ay labada koox ku balansan yihiin bisha Maarso. Isagoo la hadlayay Sky Sports, Guardiola ayaa sheegay in kulanka Wembley uu noqon doono waayo aragnimo gaar ah, islamarkaana uu qiimo weyn u leeyahay guusha koobkan. "Waa wax fiican, waa inaad la noolaataa waayo aragnimadan," ayuu yidhi Guardiola. "Koobkii ugu horeeyay ee aan ku guulaysano halkan wuxuu ahaa Carabao Cup. Marka aad hal koob ku guulaysato, waxay kaa caawinaysaa inaad kuwo kale ku guulaysato." Tababaraha reer Spain ayaa sidoo kale ammaan gaar ah u jeediyey Arsenal, isagoo ku tilmaamay kooxda ugu fiican wakhtigan. "Waa farxad inaan la ciyaarno Arsenal. Waa kooxda ugu fiican Yurub, laga yaabay xitaa dunida oo dhan." Arsenal iyo Manchester City ayaa haatan si toos ah ugu loolamaya horyaalka Premier League, inkasta oo Gunnersku ay lix dhibcood ka horeeyaan City. Labada kooxood ayaa ku kulmi doona Wembley 22-ka bisha Maarso, halkaas oo lagu kala bixi doono koobka ugu horeeya ee xil ciyaareedka. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo mid xiiso badan, maadaama ay isku wajahayaan laba ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan kubadda cagta Yurub xilligan. Ugu dambeyn, Barcelona oo dardargelisay qorshaha ay sida tooska ugula wareegayso Rashford. Kooxda Barcelona ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso inay Marcus Rashford si rasmi ah ula soo wareegto. Sida uu qoray wariye Adrian Sanchez, tallaabadii ugu horreysay ee Barca qaaday ayaa ahayd inay la xiriireen wakiilka Rashford, iyagoo u sheegay rabitaankooda ah in ciyaaryahanka uu sii joogo xil ciyaareedka dambe iyo wixii ka dambeeya. Tallaabada xigta ayaa noqon doonta in Rashford lagala heshiiyo dhimista mushaarka, maadaama weeraryahanka Ingiriiska ah uu haatan qaato mushaar aad u sareeya. Dhanka kale, ilo ku sugan England ayaa sheegaya in tababaraha ku-meel gaarka ah ee Manchester United Michael Carrick uu jeclaan lahaa inuu Rashford dib ugu soo celiyo Old Trafford haddii loo magacaabo tababaraha rasmiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Rashford ayaa la sheegayaa inuu door bidayo sii joogista Barcelona, maadaama uu u arko fursaddiisa ugu wanaagsan ee uu ku hanan karo koobab. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee anagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.